Mid ka mid ah maalmihii ugu cajiibsanaa ayaa galabta ilaa caawa laga soo diiwaangeliyey horyaalka Premier League ee dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaaray qaaradda Yurub, haddii ahaan lahayd horyaalka Spain iyo gudaha Ingiriiska. Kulamadii maanta la ciyaaraan fiirin doonaa, natiijooyin aad u layaab badan ayaa kasoo baxay, weliba kooxa waaweyn ayaa dhegta dhiigga loo daray. Kulankii koowaad wuxuu ahaa kulankii ciyaartay Manchester United. United-ka xaaladeedii xumeed ayay mar kale sii dhex dabaalanaysaa kadib guuldaro ee ay soo gaarsiisay kooxda Chelsea, laakiin Brentford kooxda shinnida ayay gurigeeda ugu tagtay, taa oo keentay in maanta halkaa saddex gool loogu soo qaniinay kooxdan. 3 gool gool ayaana looga adkaaday. Thiago ayaa laba gool ka dhaliyay 20-kii daqiiqo ugu horeeyey. Sesko ayaa gool soo celiyay, laakiin dhammaadkii Jensen ayaa 90 daqiiqo goolka saddexaad ka dhaliyay xilli hore uu khasaariyay Bruno Fernandes. Kooxda hogaamiye Ruben Amorim ayaana sii fadhin doona kaalmahooda hoose horyaalka Premier League. Macalinka hadla ciyaarta kadib wuxuu yidhi: "Markaan guuleysano systemku waa uu saxan yahay, markii nagala adkaadana systemka ayaa qaldan, taasina mid suuragal oo aan fahmi kara maahan," ayuu leeyahay, oo isaga cudurdaar ayuu sameysanaya ninkan. Taageerayaashan waxay ku qaylinayeen maalinta beri ah in lagu ceeriyo ayaan rajeynaynaa. Dhinaca kale, Manchester haddii laga adkaaday, habeen madow ayay u ahayd kooxaha top sixka qaarkood. Chelsea weli natiijooyinkii xumaa, guuldarooyinkii xiriirka ah ayaa kooxdan sii haysta iyo calaamada guudan ee roosaha ay daris la noqdeen. Markan Fernandes ayaa gool uu bilaabay, laakiin rosa ay qaateen. Waxaa ka faa'iideystay kooxda Brighton. Danny Welbeck ayaana kooxda ka shaqeysta laba gool dhaliyay iyo Takaiber nin lagu magacaabo 90-ka quusi kooxda Blueska. Chelsea iyaduna xaaladda uma wanaagsan markii la eego, guuldaro kale ayaana soo gaartay. Macalinka Blueskana xaaladda ayaa aada ugu xun. Guuldarooyinka waxaa waaweyn oo ay sii socdeen. Haddii United iyo Chelsea laga adkaaday, maalin wanaagsan ooma ahayn kooxda hogaamiye Arne Slot. Liverpool unbeatenkii iyo guulihii xiriirka ahaa ee 90-ka daqiiqo maanta waxaa soo gabagabaysay kooxda Crystal Palace oo 2 gool gool kaga adkaatay. Redska jawi fiican kuma bilaaban. Sarr ayaa gool ku bilaabay 10-kii daqiiqa ugu horeeyay, laakiin kooxda waxay dhibaatood 87 daqiiqa. Chiesa ayaa gool barbara keenay, laakiin caade ay yaqaanay Liverpool iyaga ayaa kusoo wareegta maanta oo 90-kii daqiiqo iyaga ayaa gool laga dhaliyay. Laacibkii hore Arsenal Nketiah ayaan ugu shubay 90 daqiiqo lagu daray 7 daqiiqo. Adam Wharton qadka dhexe kooxdaas ayaana qaatay xidigii ugu wanaagsanaa ciyaarta. Arne Slot ayaana garoon ka baxay isagoo aad ula dooday garsoorka kulanka. Galab wanaagsan ayay u ahayd kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta hogaamiyey Pep Guardiola. Haddii Liverpool laga soo adkaaday, Chelsea la garaacay, United la garaacay, Manchester City gurigeeda joogta ayaa ku baashaashay kooxda Burnley, shan gool ayayna uga awood sheegteen, inkastoo bilaagii hore kooxda taaka lagu hayay, laakiin Erling Haaland ayaa laba gool dhaliyay dhamaadkii dheesha. Nunes ayaana mid ka mid ah goolashuu dhaliyay City, halka laba gool iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Hal gool ayayna heleen oo calanka ah, Anthony ayaana u dhaliyey. Kulamadaas ayaa la ciyaaray horyaalka Premier League. Kooxii waaweynaa guuldarooyinkaasa soo gaar, City keliya ayaana adkaatay. Spain hal kulan laga soo diiwaangeliyo aad u xiiso badnaa, Madrid derby. Xabi Alonso iyo wiilashiisa guulihii xiriirka ahaa iyo baashaalkoodii waa lasoo gabagabeeyey. Diego Simeone iyo laacibkiisa Julian Alvarez oo xaaladdu aada ugu xumeyd kulamadii ugu dambeeyay ayaa shan gool dhegta dhiiga ugu daray xil Atletico gurigeeda ay joogtay. Le Normand, Sorloth, Alvarez oo laba gool ah, Griezmann 90-ka goolka shanaad dhaliyay, Mbappe iyo Guler goolal dhaliyeen ayaa lagu abasheegtay kooxda cadcadka ee Real Madrid. Natiijadaas ayaan ahayd mid aad kaga yaabisa dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Sidee u aragtaa kulamadii maanta?